Kii iyo ninkii ina Biixe uu beenta ugu sheekeeyey ay jabeen. Waaya, soo dhowaada. Xalay waxaan idiin sheegay in guri Hargeysa ku yaalla ay ku uunsanayeen. Waxaan idiin sheegay inay ka shirayeen sidii ina Xaashiya Cabdiraxmaan Ciro loo hagardaamayn lahaa. Caawana wakaa inala hor yimi adeerkay Maxamed Kaahin oohintii. Caawa shirka oohin waanu ku dhex dhicinuun, waanu hee ku dhex dhicinuun. Walaalayaal, odaygu waa miskiin, xaafad ayaa isticmaalaysaa. Ilaahigu og waxa loo soo dhiibayo inaan carruurta loo soo dhiibin. Waa yahay, qaran dhan oo dhigaha ka raran ayaa wasiirka arrimaha gudaha lagu magacaaba. Isagoo taagan ayuu Laascaanood ciidamo ku soo daayey. Isagoo taagan ayaa Hotel Xamdi laga soo eriyey. Isagoo taagan ayuu oogisa soo taagay. Isagoo taagan ayaa 400 oo maxbuus gacanta lagaga qabtay. Isagoo taagan oo arrimaha amniga inoogu qoran oo noobiyadoo saa inoo hor liqdaaran ayaa 163 tignika ah lagala hadhay. Weli waa inuu hor yuuban yahay oo been kaloo xaafaddu u soo dhiibtay iyo tororogaan inaga iibsamaynin ayuu isagoo 90 marayo dhalafallooqoobay adeerkay inala hor taagan yahay oo ilmiyaxaas idiin qubaya. Hebel baa ciidan buur saaray, hebel baa lacag qaatay. Waryaah, dowladda Maxamuud Xaashi ka tirsanaa ee Xirsi Xaaji Cali ka tirsanaa waa ta aad toddobadeedii sanee hore 24-ka saa isdaba sidaan ee laydinka furfuri layahay. Kulmiyihii hore, Kulmiye 14 sanuu joogay, adigoo ugu dabagabanaya toddobadii sanee hore ee laleeyahay waa toddobadaasi kuma jirta, toddobadiina nooga warrama. Waaya, xusbiga Waddani ee aaladin ciidamaha buur la saaray, adeer taageerayaal bay ahaayeen. Kulmiye markuu joogay, markii odaygaad iminka u niikisaa adeer Maxamed Kaahin Axmedow uu kursiga rabay, Hargeysaa laga soo gurayay hubka. Adeer markuu kursiga rabay waa kii lahaa argagixisadu waxay ka tagtay Hargeysa. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, waxaa walle ahoo bille ah mar dhoweyd la ii sheegay labada guri ee isku xiga ee halkii khayriyadda ee danta guud ahayd laga dhisay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay Muuse Biixiguu u niikinaya baa leh. Adduunkuu qaatay 6daas sannadood, macbuudku yaabuu idiin keenaya. Odeerkayna waa kan isagoo qaawan qadhadhadhadhacdayna hortaagan. Dal ciidan ahaan iyo saanad ahaan iyo xuduud ahaan camiran baa arrimaha gudaha lagu magacaaba, isagoo miskiin oo aan meel laba u socon. Caawa ilmayaxaas xaafaddii u soo dhiibtay uu isla keen soo hortaag. War iga sheergareeyo haddaa soo jeedaan. War meesha haddaan runta la isu sheegin, ilmaad rayaa lama kala xishoonayo ee ordoo runta isu sheega. Waxaan kale uma fadhino inagu iyo oohintan iyo ilmadan uma fadhino. Waxaynu u fadhinaa qarankii dhigaa ka rarnaa ee axadkan adeerkaya ee Maxamed Yare ee aan dhinacnaba u socon arrimaha gudaha looga dhigay. Laascaanood ninkii ciidanka ku soo daayay isagu ahaa. Wasaaradda amnigu haystaa 400 ee maxbuus ninka laga haystaa lamberkow waa isagiisan ina hortaagan. Mar qura muu soo hadal qaadin. Edab wax kaluu inooga warramaya aan inagu socon. Waxaan idiin sheegayaa, lama kala xishoonayo. Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartay in gacanta la isgeliyo ayaa soo socota. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ciidan buuyo buur saarayo xaafaddaa ku tidhi sidan dheh, xaafadda ayaa ku tidhi sidan dheh. Adeer gacali, Xusbiga Waddani taageerayaal buu leeyahay. Aniga Garaad Maxamed baa leehdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageeraa. Haddana shaqo aanu hayaa ma jiro. Kursiga hadduu waayana Somaliland waan rafacaya. Haddana macnuhu ma aha in Cabdiraxmaan Cira i diray. Kursiga hadduu waayo halkaasaan ka tooganayaa dadkoo aan jaanis helo. Macnuhuna ma aha inuu i dirtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallaahi bay iga tahay. Taageeraha iyo xusbiga madaxdiisu waa kala laba iyo musharaxiisu. Anigu taageeraan ahay, xilaan hayaana ma jiro. Haddii Cabdiraxmaan Ciro kursiga waayana Somaliland in la waayo, Cabdiraxmaan Ciroo la waayo Somaliland oo la waayo, waxaan dooranayaa Somaliland oo la waayo. Ka war Cabdiraxmaan Ciro kursiga iman waaya iyo Somaliland oo la waayo, waxaan dooranayaa in Somaliland la waayo. Oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Somaliland in la waayaan ugu fudud. Shalayna waad ogeyd saan uga soo horjeedin. Waar iga sheergaray. Macnuuna maaha in Cabdiraxmaan Cira ay dirtay ee taageeraana. Taageeranimadayda heerka ay gaadhsiisay. Waayo in xaafada igu dulmaashaabaanan doonayn, xaafado kalena dulmanaadaan, xaafadana 30 sannadood iyagu cashuurta qaataan. Waxaan doonayaa in dalkan sinaani ka dhacdo, in cashuuraha la simo, in gobolladan laysu dheeli tiro, in dalkan dadna dhergey dadna qaawan yahay laysu dheeli tiro. Waxaan idiin sheegayaa, markuu leeyahay Cabdiraxmaan baa ciidan buur saaray, taageerayaal bay haayeen, xusbigana xilalumay haynin. Waa dad waa anigaygaa kula taageeranahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan oo la waayana waxaa ii fudud in Somaliland la waayo oo lagu kala dareero, oo aynu inagoo duuf iyo boodh iyo dhiigle aynu Xamar tagno, aynu Xamar istubno inagoo duuf loo foolxu foolxulo isa soo dilay dilay dilo isa soo dhammaynay. Haddii Cabdiraxmaan la waayo, adeero meeshiisa uu markiisa xukumi waayo, yaa i dirtay? Kuwa buurta Gacan Libaax fulana waa nooca aan u fekerayey u fekerayey. Cid diratay iyo ciday xilu hayeen midna ma jirin. Taageerayaasha xusbiga Waddani bay ahaayeen. Cidaad wax ka saaraysaa ma jirto. Ee adigu adeero wardee weydiiya, weydiiya, dee idinku idiin dhowiyey. Adeer, daldhigaha ka rareen baa wasaaradda amniga laguu dhiibo. Inaad caawa oohin isla kaaya soo hortaagto iyo ilmo iyadoo xaafada ku isticmaalayso adoo cimrigaa jooga. Anigu beri hore aan war odayga dee laamiga ka kaxeeya, war odayga masaajid geeya, war odayga yaan gaadhay jiirin, war odayga cidda waxu dirataa ka daran. Ilaahay igogii beri hore aan iga walaanan daraan biyasaar keeriyoon daraan biyahay saaran yahay midhu ma digteen baan sanad idinku lahaa. Anigu odaygan markuu hadlaba waynagu hunqaacaya, waa laga sii kacaya. Wuxuu tuu ku sheegayaa ina Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali. Haddana dheeli waxay daba joogaan waxqabadkii 7dii sannadood ee dowladdii ay haysteen ee Axmed Siilaanyo. Bal idinku waxaan isqabadsiiya. Dheeli waxay ku faanayaan oo daba wadaan 7dii sane odaygan fashilmay, waxay daba wadaan 7dii sane waxqabadka ee ay hogaaminayeen Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi. Bal idinku ummaddan isqabadsiiya. Waaya, odaygan wax kale ha weydiinina. Odaygani waa adeerkay, waa Maxamed Kaahin Axmed, shakhsiyan waa iga ceblaya, laakiin waa dhalafalooqoobay. Wuxuu inoo arkaa dad maskaxdu fadhido. Sidiisa ayuu moodayaa in 1982-kii maskaxdu hereer inagu fadhiisatay. Waa ninka alaankaa taagan halgankii, halgankii, halgankii. Adeer, halganna waxba kamaa tari jirin. Hal maalin baa dagaal isku dayda, maalintiina Aadan Tarabi Jaamabaa ciidankii isku qabsatee. Raggaagii waa adigii daba karyara kaga cararay. Aadan Tarabina waa kii Gowsa Weyne ka wareejiyey, Safeeriya geeyey. Ma garat? Halgankanay kaaga dhegtaad ku riyootay adeer macaan. Dee dad iminka la sameeyey manihini, dad taaka taaka u taagnaa baanu nahay. Waxaanaad ka warramayso. Waaye, halganka shaksigaad ka ahayd adeer waa garanaynaa. Halgan yay kaaga dhegin. Maanta ummadduba xay ahayd baa qaran lagu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha qabo. Dhammaantii waad ka soo carartay.
Ciidanka Laascaanood la wareegay adaa soo daayey. Ina Faysal Cabdi Bootaankaa caawa maxbuuska ahay, warjooji buu ku yidhi, warjooji. Adaa la murmay aan caqli iyo maskax iyo aydh iyo midna saaxiib u ahayn 82-kii maskaxda ku fadhiisatay. Waaya, arrimaha gudahaad ahay, 400 oo maxbuus ayaa laga haystaa dowladdaad arrimaha gudaha u qornayd. Maxaad uga warrami weyd? Intaad nooga warramayso taageerayaal buur koray iyo aan cid maamulaysaa jirin ee aad Xirsi iyo Maxamuud iyo aad noocan adeer noogu sheekaynayso adoo 90 maraya oo miskiin oo xaafaday ku isticmaalayso. Waryaare, Habar Jecloy, odayga runta u sheega, odayga masaajid inoo geeye, odayga maskaxdaa fadhiisatay, odayga igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 1982-kii maskaxdu fadhiisatay inaanu meel laba u socon. Waxaan idiin sheegayaa, dowlad baa arrimaha gudaha laga dhigay Buqdharkayn joogta. Waxaan leeyahay joogta Tukaraq, caawana Buqdharkayn baa la dul fadhiyaa. Waddankaa isaga iyo kaasaa loo dhaariyey, weliba kaasaa loo dhaariyo kiina isagu arrimaha gudaha ka dhigto, isagaa bari kala garanaya. Ciidanka soo daa. Markii dambena Xamdi baa la eriyaday, Hotel Xamdi ayaa la eriyaday. Adeer, adeer gacali, waxaan kalaad nooga warrantay kumaanu diran, waxaan kalaad nooga warrantay kumaanu diran. Waxaad nooga warrantaa 400 oo maxbuus, waxaad nooga warrantaa 160, 63 technika ah, waxaad nooga warrantaa xuduudka caawa Buqdharkayn laysla marayo ee Tukaraq joogay nooga warran. Laakiin aad hunqaaco adoo 90 marayoo qaawanoo dhalafalooqoboo sii daayey ay halgan kaaga dhigto aanu taagnayn, waxaad ka ahayd mujaahid habowsan, dalkiisa u heelan, markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle, markay higtu yeedho habuura uyaaca galbeedu hashlaynta hoheeyinaa kahayn. Adeer gacali, waan jeclayn inaan kugu talax tago. Shalay markaa adiga iyo Saleebaan Gaal iyo Cali Mareexaanka la idhaahdo iyo odayga bahalkii aashiraysiin, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waanigii idhi laba nin bay mid u shirayaan, weliba nin ku dhici maayaan. War hadalkaa iga qora, 1000 jeerna waan idinku idhi. Kow, Ciray u shirayaan, laakiin Ciro iyo reerkiisa 80% ku dhici maayaan oo way ka baqayaan. Laba, waxay u shirayaan oo aan bulunbul kaga oodnayn isaga iyo reerkiisa toonna oo ay gaadhi ku sitaan Maxamuud Xaashi Cabdi, oo leeyihiin siduu hanba u yeesha. Ilaahay wuxuu igu ogiyey Saleebaangaal. Xalay maxaan idinku yidhi? Kiliibkayga 100,000 ee qof dhegaysatay ee yaalla soo dhegaysta ee aan xalay duubayay. Xalay soo caawa kama soo wareegin, caawana wakaa isagoo aan qarankii iyo ciidankii iyo saanadii iyo xuduudkii midna wadin, isagoo 90 maraya warqadda xaafaddu usoo qorqortay iyo xunqaacada isla keen soo hortaagay. Maxay nooga fadhini inuu qarankii meel inoogaga warramo, laakiin inuu ilmo isla keen soo hortaago adeerkay Maxamed Kaahin Axmed, cid qabanaysaana aanay jirin. Walaalayaal, Habar Jeclo in badan baan wax u sheega, aan idhaa Habar Jecloy, isfahma, isfahma, war isfahma. Shalay waxaa shiraya Cali Mareexaan iyo ina Kaahiniya Saleebaangaal iyo dad iyagu soo urursadeen iyo ina hebelkay Carab nin la yidhi oo odaygan adeeru yahay. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, arrimahay ka shirayeen kow waxa ka ahaa waa geed sarawaab. Waxa kale ee xitaa arrinta ina Guuleed markaan xaqiiqada raadinay, waxaa loo shirayey ina Xaashi iyo kursiga uu raadinayo. Soo inaad abdheyd noqoto maaha, soo inaad soo jeeda maaha.
Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, odaygani waa 90 guddoomiyaa tahay baa leo Muuse yidhi toddoba kalaan musharaxa ah, raalli buu ka yahay, idinkuu idiin soo ilmaynayaa oo idiin soo hamaansanayaa. Wakaa ina Xaashi iyo Ciro ku meelaysanaya. Qaran dhigaha ka raran baa arrimaha gudaha lagu magacaabo. Saanad ma wado, ciidan ma wado, xuduud ma wada, Buqdharkayn baa laysla marayaa. Inuu ilmo kale inooga sheekeeyo iyo halgankii, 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 halgankii. 1982-kii bishii saddexaad baa maskaxdu fadhiisata, weli bartii bay fadhidaa. Adeerkay Maxamed waa nin igu qaadaya. 1982-kii bishii lixaad ayay maskaxdu fadhiisatay. Ilaahay igu ogaya, habar oo dhan waxay ku odhanayaan 11-kuu soo kaca. Markaasaa oday baa loo diyaariyaa halgankii uga sheekeeya oo Ciise Muuse ama Sacad Muuse. Alla, maalintii geedkaa ma garan, maalintii halkaa istaagne ma garan, maalintiina halgankii Herar ku soo qayle rasaasta yar soo qaadnay ma garan. Ilaahay igu ogii, rag habara walaba igu sheekay yidhi 11-kuu soo kacaya, oday baa loo diyaarinaya, wasaaradda baa niman agaasimayaalaha ku shaqaysanaya ilaanu midhka ogey. Marka dambena ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraa loo diraya, laohanaya horta warqadaa la kaco, caawe halkaa tago, intaa iyo intaa dheh. Adeer gacali, qaran baa lagu dhiibay, qarankii baa lagaga waran. Waxaan kale annagu de kaagama fadhino. Heesta kun jeer baan idinku yidhi, odayga ayaan gaadhi jiidhin, laamiga ka kaxeeya. War odaygu waa 90 ee laamiga ka kaxeeya. War odayga masaajid inoo geeya. War odayga laamiga ka dhaqaajiya. War odaygu waa dayacan yahay. War odayga waa la adeegsanaya. War odayga waa la dhex maraya. War odayga xaafad baa isticmaalaysa. War odayga xaafadda ka qabta, dayac baa muuqday. Kun jeer baan idinku yidhi. Ilaahay igu ogiye waxa uu ku hadlayo xaafad baa iskale oo tiri hunqaacadaa siidaa qarankii iyo 400 ee maxbuus iyo 163 tignika iyo waxa iyo waddankaynu ka soo cararnay. Shib idaa buu leeyahy. Xitaa xisho wuxuu inoo haystaa in 1982-kii bishii lixaad tabtiisa adeerkay Maxamed Kaahin in maskaxdu ina fadhiisatay, inaynu wax barannayoo internetka la jaan qaadno, update nahayoo dunida halka u dambaysay eegayno, la soconno, dhaqdhaqaaqiiso, hamaansigiiso, layaabkiiso inaynu eegayno ma oga. Ilbiriqsaan sarrifayaa waxa uu ku hadlayo. Waxaan idiin sheegayaa, waryaala Habar Jecloy, odaygaa laamiga ka dhaqaajiya, odaygaa laamiga ka dhaqaajiya. Weliba Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Saleebaan Gaal iyo isaga iyo ka warfaafinta jooga, markii horena biyaha joogay, muxuu ahaa magaciisa? Cali Mareexaan. Lambarkoog waxay u shirayeen naxaash mar qurana kama samrayaa ninkaa damiciisa. 15 sanay sidaa u miyir doorsameen. Siilaanyo la dhisay, kadibna Muuse la dhisay, ayaa miyir doorsankaa iyo waalidaasi reerka yagaa ku dhacday iyo odayaashayada. Marka hore dad islaam oo miyir qabay ahaayeen. Waaya, waxaa ka degila Ilaahay waa ogyahay oo waa igaga sarreeya oo waa imaqlayaa. Xogagaal baana oo luuq iyo leebkaan taagana oo waan la socdaa oo meel kastaan dhex taagana oo 2 milyan oo basaas baa warka noo keena, guryahooda kuwa seexdaa warka noo keeno. Ilaahay nagu ogyahay. Waxaa ka degila sidee idinkoo 15-kii sane u dambeysay arriminaya ina Xasho ururu furta oo reerka halkaa joogaa siyaasadda usoo hungureeyay idinkoo jooga. Ilaahay igu ogyahay waxaa loo hunqaacaya qarankii dhammaan loo ilaawey ee aan 400 ee maxbuus loo hadal hayn, ee qaranku ka soo orday aanu waru hayn, ee ninkaa uu wanjalay yidhi meel heble anaa arrimaha gudaha isiyo wanjalay aanu u hadal hayn, ee indhaa ka tuuray. Waxa weeye sidee ninkaasi ururu furta?
Sidee reerkaasi siyaasadda usoo hungureeyin? Waa inaad xaqiiqada fahantaa, ilmihii xaysta. 1000 jeer waxaan idinku yidhi, war Garxajis waxooda laguma dhaco. War igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, Cabdiraxmaan Ciro waa afgobaadsi, laguma dhaco wixiisa. Laa laa, waa isgaranayaa, laa, laguma dhaco. Ninka ay u amiyadegleeyiin ee eryanayaan ee daba joogaan ee habka qabyaaladeed cunsuriyadaysan edabta daran le loo daba joogaa waa ina Xaashi. Yaa laga arkay reerkiisa? Hadday dad dhengad la taagan yihiin, abdhayda soo jeeda aan meel ku gam'in ay yihiin, igu wallaahi cidsaal wixiina sidaa loo eegi maayo. Wax aad doontaan intaad samaysaan baa halkaa la dhigayaa wixiina. Saa moola socotaa. Laakiin abarjaal mujaahidka waa oday taayira, waa miskiin oo adeerka miskiin miskiin. Adaa lagu dhaxaa, adaa lagu dhaxaa, adaa lagu dhaxaa. Waayo, odaygan caawa wuxuu ahaa ciidamaday caayayaan, ciidamaday caayayaan, ciidamadaa la caayaya. Ciidamadii kuwa 400 ee maxbuus baa, ciidamadii kuwa Cali Harti cunayba ee aad ka soo carartaa, ciidamadii ma kuwaad oog ku aastaa, ciidamadii. Ciidamadu waa ciidankee la caayaya? Ma ciidan baad wadaa, adeer miskiinow? Maxaa kaaga meelayaal 400 ee maxbuusaad usoo hadal qaadi wadaad uga qashaaftay, u hunqaacaysaa, u ooyeysaa? Maxaad u ooyeysaa? Ciidankaad Laascaanood ku soo daysay, subaxaad ku soo daysay waad garanaysaa, subaxaad ku soo daysay waad garanaysaa Laascaanood ciidanka. Weli miyaad soo hadal qaada? Sidii baad adoo 90-a dadka been iyo ilmayahaas iyo oohin kale iyo layaab ula hortaagan tahay ummad abdhayda dhallinyaro ah, waxbaratay, soo jeeda, maskaxdoodu bisishahay, 6 milyan oo jeer kaa horreeyo kula yaaban aad wixii la hortaagantahay oo aad isleedahay sidaada 1982-kii adeer macaan maskaxdu fadhiisata. Waanu kuu jeednaa ciddaad u shaqaynaysaanu aragnaa, ciddaad dagaalka kula jirtaa inayna Xaashi tahay baanu aragnaa, inay xaafadiisa tahay baanu aragnaa, inaad ciidankii ka soo carartay baanu aragnaa, in 400 oo maxbuusaanad hadal hayn baanu aragnaa, in arrimihii gudahee laguu dhiibay ceeb laga.